Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laba qodob maanta waan ka hadlayaa. Qodobka koowaad waa maxkamadda Puntland oo soo saardhay waaran afar eedaysane oo la yidhi meesha lagu arkaa lagu qabto. Waa rag waaweyn, siyaasiyiin ah, Aaranjaan ah, lagu eedaynayo inay yihiin dadkii habeen hore xabadda ka riday Garowe, ilaa haddana eelbarku xiran yahay. Maxkamadda iyo ayagaba waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa qodob ah gardhigasho. Munaafiqiintii Maxamuud Saleebaan baan la hadlayaa. Waxaan idinkula hadlayaa afka shacabka Puntland, afka Hartiga iyo Daaroodka Puntland degaan idinkula hadlayaa maanta. Luuqadda aan idinkugu gardhiganayana waa luuqadii shalay xalay gabadhiisi waa khroon idinkula gardhigatay. Ayadiibaa idin su-aashaan rabaa inaad kasoo jawaabtaan. Aan ku hormaro. Maanta maxkamaddu waxay soo saardhay afar eedaysane. Afartaa eedaysane waxaa ka mid ahaa Maxamuud Shidaa ka mid ahaa, Xasan Shire Abgaal baa ka mid ahaa, Alla waadan beerka udhiman. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaha mid aan magaciisa garanayn oo muxuu ahaa Khadar Faroolaa ka mid ahaa, cunugii afka badhaqsanaa. Haddii Alla ku roon yahay, iyo qof aana garanayn oo maxkamaddu caan ka dhigaysay ayadoo sheer aad u samaynaysa. Maxkamadda waxaan leeyahay ina taaraan si fiican ay dhegeyso. Dambiilayaashu intaa maaha. Hadduu yahay kiiskii u dambeeyey ee habeen hore dhacay iyo dadkii Puntland lacagta kusoo qaatay, intaan ma aha, waa ka badan yihiin. Dambiilayaasha isku meel mariya, isku waddo mariya. Xasan iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Shido iyo ina Faroole, kuwa la dambeeyaa jiro, Cabdiyare oo ku mabay oo dhiigyo cab dhiigyo cabdhalaya, oo halkaa reer Garowa dhuunta haysta, oo jiirhaan ku weynaadaya, oo aan Garowa weligii dhinac oga bixin, oo gafana ku noqday, oo maalin Alla keeno Garowa isbaara u taalo. Dambiilayaashu ka mid dambiilayaashu ka mid. Maxamed Faroole oo sidoo kale doobilaha Puntland ka ah, rootila ka ah, maalin Alla keena halkaa qoriga gaari la taagan, dambiilayaashuu ka mid yahay. Ninka la yidhaahdo, haddii Alla ku ron yahay, ninka la yidhaahdo Jimcaale oo aad og tahay wuxuu xal samaynayey iyo ciidanka ninkii watay ahaa, dambiilayaashu ka mid yahay. Dambiilayaashu waa badan yihiin. Ina Cawad baa ka mid ah oo lacagta ninka soo qaaday ah oo ninka lacagta qaybinaya. Dambiilayaasha horta Nugaaleed siba kow aad. Qaybta labaad, dembiyadan dembiye ka horreeyay baa jira. Ina taaraanow maanta waxaa ololeynaya oo doorasho raadinaya oo haddii Alla ku roon yahay xorriyad ku dhex maraya, oo haddii Alla ku roon yahay barraq barraqdoo meel kasta laga mari laayahay, ilma Diyaano oo ilma adeertaaya. Waa kuwii shalay dadka hoobiyaha la dhacay, maantana hoobiye cod kaga raadinaya dhashiika weliba. Ayagana maxkamaddu ha qabato oo ha la soo saaro maxkamadda oo waaranka ha loo wada jaro. Dembiile dembiile ma dheera. Dowladda waxaan leeyahay, dembiilayaasha isku xeer mariya, isku wadana mariya, dadka tusa. Haddiina qaban karin, shacabkaa qabanaya, dastuurkaa qabanaya, dalkaa qabanaya. Muwaadin kasta ayuu xal ka saaran yahay ama uu ka saaran yahay, waxa la yidhaha waajib ka saaran yahay inuu soo qabto dembiile. Hadduusan soo qaban karina, inuu dhagax iyo habaar la dhaco muwaadinku xaq ka saaran yahay. Laakiin idinkuu iftiimiye sidii shalay xalay idiin sheegayey Cabdi Cali Qarjab iyo ninka la yidhaahdo mas-uuliyiintii xalay hadlaysay, Siciideere ka mid yahay, oo lahaayeen dowladdu waalan ha u jadho, annagaa qalabka qaadanayna, soo qabanayna. Taa marka waxaan leeyahay, dowladdu ha iska xil saadho inay dembiilayaasha sinto. Aaranjaan iyo ilmo Diyaanaba waxba isma dooriyaan, waa laba dhiig miirato. Haddii wiilka agaasimo laga dhigay, agaasimo dikreeto lagu magacaabay oo Faroole inuu magacaabay aan ogeyn, waa Asade wiilka laga wareejin waayey ee maanta raba Puntland inuu kursigeeda ku fadhiisto. Yaa ka wareejinaya? Ii sheega, yaa ka wareejinaya? Maxaali baa u dacwoonaynaa? Ma Maxaali miyaa u dacwoonaynaa berri oo dhahaynaa maamoy kursigiibu nooga fadhiistay, nooga kici? Ilaan maanta agaasimo kicin weyne. Dowlad wixii dad dhintay waa arkaynay, wixii Boose ka dhacay waa arkaynay, wixii Hobyada la dhacay waa arkaynay. Dembiilayaashan iyo kuwaasi waa saamnaa deer. Dowladdu cadaaladan uga fadhiyaanow, dowladdu cadaaladdan uga fadhiya. Kuwa Bahdir iyo kuwa Aaranjan oo Ciise Maxamuud labadaba isku si ha u qabato, yaysan hal qolo keliya soo saarin. Yaa uga samirnaa wixii Bohoose ka dhacay? Ilaa haddii maalintaa xaqa la marin lahaa, haddii ina Diyaano digreeto loo jari lahaa, hadduu waana loo jari lahaa, hadduu maanta xabsiga ku jiri lahaa, ma kula tahay Xasan Shire iyo Maxamuud Shido iyo Jimcaale inay Garow xabada dul istaagi lahayn? Ma kula tahay? Maya.
Sharcigay raaci lahaayeen, waa la baqi lahaayeen. Had Ilaahay kama baqayaane, xabadda dowladda ka biqi lahaayeen, sharciga ka biqi lahaayeen, shacabka dharbaaxadooda ka biqi lahaayeen. Laakiin maxaa kalifay maanta inay kuwa soo istaagaan? Waxaa kalifay shalay ogaayeen wariyahaas nidaamku sidaa annagoo ka hub yar, annagoo sidaa ka jilicsan ayaa nidaamku shaqayn jira. Waad ogeydeen wiilasha hadda ilmo Faroolaha ordaya, aabbahood baarlamaanka Garowe hortiisa intuu damcay oo isbaaro dhigto in shan looga dilay. Subaxii dambe asaga inta la tarxiilay meesha Australia laga tuuray, tarxiil lagu dhuftay. Shakhsiga ugu horreeyey ee la tarxiilay isagu ahaa. Kii la tarxiilay ee Garowe dhexdeeda xabadda ka riday baa inta noo yimid baan kursi siin. Cabdiraxmaan Faroole iyo Ina Diyaano same same bay ahaay. Waa sida Ina Diyaano hadda kursiga u raadinayo kale, sida Ina Diyaano kursiga u raadinayo kale. Asagoo la tarxiilay, tarxiilka markuu soo dhamaystay buu subaxdii soo sharaxay, kursi baan siin, kursi baan ku abaalmarin. Ma aan oran war ninkaani soo kii maaha Garowe isbaarada dhiganayay oo baarlamaanka horteeda shantu kaga dhimatay? Maaan oran. Waxaa fiican inay taariikhdu dhigana leedahay, in qofka iskaan la saaro, wuxuu yahay la barto. Taas waxaan leeyahay marka maxkamadda, waxaan leeyahay dembiilayaasha ha u sinaato, isku xeerna ha mariso. Haddaan dowladdu qaban karin, shacabkaa qaban kara. Markay ugu yardhahayna ummadday ka baranayaan, codna ka helimayaan. Eedaysanayaashii weeye, tuugadii weeye, meel meel gooniyay sumad bay u yeelanayaan haddaan xataa waxba laga qaban. Marka dambiilayaasha maxkamaddu ha soo wada xukunto. Maxkamaddaas le oo cadaalad fala, oo hal qolo keliya yaan maxkamaddu fiirin, hal tuug keliya yaan la fiirin, ee tuugada Islaan Maxamuud iyo tuugada Cumar Maxamuud iyo kuwa Ciise Maxamuud, kuwa iskuliisa lagu qoro. Intaas qodobkaas kaga baxaya. Far waaweyn waxaan kuu dhib. Qodobka labaad dul istaagaya waxaa weeye, xalay meel madala oo reerka munaafiqiinta ay Maxamuud Salaam u badan yihiin, siyaasiyiintoodii waxgaradkooda joogaan, ayaa gabadhaani hadal tiri. Hadalkaas waa kan, ila dhegeyso.
Canshuur bixiyaa baan ahay. Waxaa laga yaabaa Nugaal deegaan ka baaxad weyn inaan ka soo jeedo, kaa dhaqaalo badnaa, kaana population badnahay, taxpayerna aan ahay. 24 sanana tolku yuu kala tegin oo dadku yaan la kala go'in, hartiyaan la kala tegin baan ku jirnaa oo indhaha laga eegayaa. Adeertara hadday tagto, nin walba deegaan leh, dadna leh, alla ku beer. Dalkan dimuqraadiyad buu aaday, waa inaa aqbashid. Sidee rabtaa berri inaa cod iga heshid? Wiilal yar yara aniga wiilasha caawa halkaan laga xusay, ilmo Cismaan Diyaano, we are same village, Boosaaso, Ridwaan baa ka wada nimi. Aniga waxaan u arkay markaygii hore niman aqoon-yahana active dalka wax ka qabtay, iga mudan inaan codkayga siiyo maanta. Laakiin no, cause of waa lagu yimid, ka deg baa lagu yidhi xilkan. Dowladnimadu waa law and order. Haddaa law and orderka u hoggaansami weyday, inaad ersee rabtaa berri intaa xisbi shaati usoo gelisay inaa codigaga heshid aniga? No way, cause of 20 sanaa lagaa rogi la'yahay. Xero a agaasimo ka tahay. Xeradu maaha ilmo hebel hebel magaceedu maaha, waa Puntland Security Force. Puntland oo dhan bay u dhexaysaa. Ka deg haddii lagu yidhi oo aad diiday, see rabtaa maanta berri inaa cod igaga heshid aniga? Anuu mahoobiyaan codkayga ku beddeshaa iyo in madaafiic la ii qaybiyo, shalaa la ii qaybshe, ma codkaygaan isku gubaa? No way, ma isku gubi karo. Adeerayaal, caqliga aynu furno, maskaxda aynu furno. Waa inaynu aqbalno dalkaanu waa guuray, nidaamku u guuray, waa inaynu aqbalno.
Tahay gabadhaasi waa gardhigat. Waxay tiri war gobol baan leeyahay, gobol baan degana, hartigaa iyo majartaankaasa ka mid ah. Gobolkay waa igu filan yihin, bado iyo dekada waa haystaa, dhaqaala waa haystaa, bal kuwa kan hadda lasku haysta waa ka tira weyn yahay, waana ka ballaar badan yahay, waana ka xoosaar badan yahay. War ma 24 sana waxaan leeyahay bay tiri, yaan amnigaan lagu kala tegi. Reer baana tarahayagii iyo ma kuwii hoobiyaha ila dhacay iyo kuwa tira raadinaya ayaa isukay haystay tiri. Waa Maxamuud Saleebaan. War ilma adeerayaalow oo ilma adeerayaalow, war sidaan gabadhaani jawaab yaa u haya hadalkeeda, hadalkaa gobonnimada leh ee garnaqsiga leh? Gabadhaasi waa akhroon tiri, Gardafuul bay degtaa, gobol bay kala degtaaye. Gabadhaas hadalkii ay tiri yaa Maxamuud Saleebaan ah oo munaafiqiinta yadaan ah oo ka jawaab bixin kara? Maya, ma jiraan qof ka jawaab bixin kara. Okay, ma nagu jirtaa wixii aan khaladnay 24-ka sano iyo dadka aan xoolahooda dhuuqayno in aanu maanta ka xishoonno oo aan ka hor wareegno oo aan taladooda qaadano? Ma nagu jidha? Ma og tihiin maanta markii la yidhahdo Puntland waxaa la og yahay waxa ugu hub badan Oo ugu haddii alla ku reeyahay technication, haddii la hub la isticmaalo, dabaabaad ugu dabaabaad badan waa Maxamed Ciise Axmed iyo Cisaan Axmed. Xagee ka keen dadka miyaa ka lacag badan? Hubka miyaa gooni nugu soo dega? Horta su-aashaas weydiin, ma hubkaa gooni nugu soo dega? Ma warshad hubka samaysaan leenahay? Ma warshad dhaqaalaha samaysaan leenahay? Maxaa ummadda dheerna? Waxaan dheernahay anaa kuu sheegay. Tara kasta midkii fadhiista markuu 4 sano ama 5 sano fadhiyo ayuu wax allaala wixii dowladnimada iyo canshuurta ku soo galay ayuu halka kala baxaa. Tarihii kanaa la gaaray, waa soo fadhiista. 5 sano ummadda u khudbeeyey, canshuurtii Majeerteenka iyo Hartigaas iyo Daaroodkaba ka aruuriyey, hub buu ku gatay, tignika lagu gaday. Haddii ala ku dowladda askari baa la yidhi. Maalintii mandate ka dhacayna hubkaasi hub waxa weeye Cumar ama Cismaan ama Ciise. Warqoodhiin iyo xeradiin iyo xiintiin miyaa wax yar oo yaxyaxa nagu jirin? Saddex madaxweyneyaasha annaga iskula bedelna, caasimadiina annagaa fadhina. Dadka lacagtaan canshuur ahaan ooga qaadnay waa canshuur maaha, waxaas waa baad baa la odhan karaa. Hubka lacagtaan kala lacagta aan macnaha hub kala baxnay ayagaan ka qaadnay, ayagaan kusii baadaynaa. Ayagaan maanta waxaan la hortaagannahay waa tarihii ree hebel baan la hortaagannahay. Waxaan ka hor joognaa inay cod yeeshaan oo haddii alla ku reeya dimuqraadiyad u dhaqaaqaan oo ayagu codka inayna dhaafin karaan. Ilaa waxaa ognahay nala dooran mayo, waa is ogna. Haddii maanta la yidhahdo one man one vote la yidhaahdo oo one man one vote xalaala la helo, nala dooran mayo. Waxaan nala dooranayn waa tuugadii tuugadu dhashay baana munaafiqiinta ahaa ee dadka lacagtoodii iyo hantidoodii iska guran jiray ee maalinba reer la dhaqaaqi jireen baana. 24 sano waa muddo badan, waaye waa muddo badan. Dadku waxay yidhahdaan Maxamed Siyaad Barre 21 sano muddada haystay oo dictator ahaa. 24, 3 sano Maxamed Siyaad Barre dheer, 3 sano baan Maxamed Siyaad Barre dheer. Maxamed Siyaad Barre dadka waxbuu tari jiray, lacag ma hubka iyo hantida iyo lacagta lama dhici jirine, laamiyuu dhisi jiray oo shaqa ay wada haysteen. Maxaan maanta siinaa annagu? Wiilka dishi halkaasu fadhiya, anaa waxaan la hortaagnahay waa tarihii reer hebel. Kii Dhulbahante waxa Somaliland maxaa u geliyey? Mogna waxa u geliyey, waa damac xumo, dawaca daanyeerada wey, dawaca daanyeerada halkaa la fadhiya wey. Waryaaya, dadku waa annagoo kale. Inta adiga damiir leedahay buu ninka raggaa damiir leeyahay. Waxay xeelinayaan waa tolnimo, waxay xeelinayaan waa amniga xogaaga la haysto, waxay xeelinayaan waa dhalashada. Laakiin hadday ku dhahaan naga tag, naclad baa ku dhashay, nama xukumaysidi, ma xoog baa ku leedahay? Yaa xoog ku xukumi kadhaa? Cidna kuma xukumi kadhi. Ilma adeeryaalo, caasimadii Garow aan lahayn waa ku fashilanay. Kow aan ka tashanay meeshaan geyn lahayn horta oo Carra Maxamuud Salaam bayaan laga dhig, Carra Maxamuud Salaam bayaan, sababtoo ah cid waxna kala dhihi kadha beri ka maalin oo tag dhihi kadha waa khalan tahay, xabadda nabadda dhulka dhihi kadha aan u dhiibano, ama Warsagale ha u dhiibano, ama Siwaaqaba ha u dhiibano, ama Dhulbaanta ha u dhiibano, cid waxna kala dhihi kadha ha u dhiibano, annagu marti u noqono. Ila iimaan annagu iimaan waawayaal baan noqonay aanu. Waa kow. Tan labaad, ilma adeeryaal, tarahan iyo waxaan tisadaysaan, codka shacabka kalsooni ku qaba, codka shacabka kalsooni ku qaba, aamina. Ummadda wax kaga raadso codka, taanti la imow, codkaa kaga heshi, kagama heli maysid, aad kagama heli maysid. Codka dadka la imow, waxaa kaga heshi iyo waxay kugu codeeyaan. Talahayga weeye, muhiim maaha. Waxaan leeyahay Ilaahay aqligeena hana geliyo gabadhaa su-aashayna weydiisay inaan ka jawaabno. Kow, Ilaahay aqligay ha geliyo waxa aan rabnaa inaan xukunno inay dad naga caqli badan, naga karti badan, naga tiro badan, haddii anagu nala damiira intaan raadinaya yihiin, inay yihiin. Ilaahay aqliga geliyo inaan naka aaba weynayn, inaan naka qabiil fiicnayn, inaan siman nahay, inaan Hartiya Daarood wada nahay. Ilahay niyadeena ha geliyo. Meesha ma qabiil liitaa ku xukunnaa? Yaa Puntland dega? Ma qabiil baa Puntland dega? Ma dego. Shan iyo lix nin oo isdhashaa oo ilma adeero siman baa degan. Maxay saxna taagan? Taraxayagi waa tariix Ciise, waa tariix Cumar, waa tariix Cusmaan Axmed. Anaa taagan. Waryahay, dadka aan ka xishoonno, dadka aan ka xishoonno. Inta waa talinaya anugu, inta xishoodku marar waa inta aysan gacantooduna gaarin, inta aanan odhan naga duldhaqaaqa, inta aanan is arag annagu. Dadka aan ka xishoonno, intaan dhuuntana laka qaban dhuunta. Waxba uma aha inay dhahaan dulqaad waa naga dhamaadae. Dadkaan ka xishoonno. Intaasaan leeyahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay, waxaan sugnaa dembiilayaasha idinkoo isu soo raacay. Ilaahay munaafiqiinta reerka iyagaana Ilaahay ha garansiiyo Meesha wax jiraan ha garansiiyo. Ilaahay ha garansiiyo in dadku dad wax nala leeyahay, nagana tiro badan, nagana tayo badan, nagana caqli badan inay wax nala leeyihiin. Alla ha garansiiyo. Shacabka codkooda ha lagu qanco, dimuqraadiyadda ha la aado. Saddex reer Cusmaan Maxamuuda baa tartamaysa maanta. Xasan Shiraab Galle wuxuu leeyahay saddex reer Maxamuud Saleebaan, muxuu ahaa, Ciise Cusmaan Maxamuuda baa tartamaysa. Shalay Ayl asaga kaga bireeyey, haddii aan ku rooyahay nimanka la odhan jiray bahalki, muxuu ahaa, ilmo Faroole oo Ayl cod ka raadinaya, asagaa yidhi kaa habaa mudan, kaa bah Dhulbahantaa mudan, isagaana yidhi. Adeer, waa inaad xisbigaagu hadduu cilmi a kuwa dagalan weyday oo ma jabi.